Dhul dowlo waaye, dadku ha ka kacaan. War dadku hadday ka kacaan dhulka, xaggee la geeyey? Kuwii Muqdisho joogaa saan u cabanahoo dowladdii ka cabanahoo dhibaatadan ka sheeganah. Hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysanay? Waa la dagaali jiray, qol walbana meesheeday joogi jirta. Xadgudub iyo ilmo laga qaylaysiiyaha lama arki jirin. Dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qaylasiiyo, ilmaha iyo duqowshada in laga qaylasiiyo ay mare. Qalabka guryaha idiin yaalla, isu imaadka dambe aan isu imaanayno, waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin marka laydin yimaado markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Horta dhammaantiin shacabka meeshaan isugu yimaaday oo degaanka ah oo 3 iyo 9 Murusade Karanle, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, inta soo qabanqaabisay gogashan quruxda badanna iyo dadka intaas la eg oo danahooda inay ka tashtaan isugu yimiday, waa ku mahadsan yihiin inta soo qabanqaabisay iyo intaa ka soo qayb gashay. Guud ahaan saxaafadda, odayaasha dhaqanka oo ka shaqeeyey iyo dhallinyaradaba iyo gabdhaha, dhammaantiin waa ku mahadsan tihiin isu imaadka maanta aad isugu timaadeen. Annaguna waa soo dhowaynaynaa dadku inay isu yimaadaan oo aayahooda ka tashadaan oo waxa dhibka ku ah ay ka tashadaan, isaga yimaadaan, midnimo ay uga hor tagaan dhibabkaas yara hadda oo aad isaga timaadeen oodan u kala maqnaynina. Waa dhibab waayadan soo jiitamayey, muddona soo socday, dad badan oo Soomaaliyeedna ku soo dhacay. Aadaan uga xunnahay dhibabkaas inay wakhtiyadan dambe ay ku soo kordhaan dalka oo ay ku soo kordhaan caasimadda. Waxyaabo aan loo dulqaadan karin ama aan la dhegaysan karin ama aan la fiirsan karin oo badan oo adinka aan idinku koobnayn oo hooyooyin badan iyo aabbayaal badan iyo carruur badan intaba dhibaato u geysatay. Dowladnimadu ma ahayn in dadka sidaas loogu dhibaateeyo. Waxaan aaminsanahay wax badan haddii laga tashado oo laga fariisto in dadka masaakiinta ah oo dhibaatada loo geystay oo Soomaaliyeed oo nuuc kasta leh in la xeeri kara dhibkaas. Haddii ay dowladdu si mugla uga fadhiisato, waxaa laga yaabaa in dadkaasuna degaan ay heli lahaayeen, dowladduna waxa ay soo doontay ay u heli lahayd si qaylo la'aan ah. Laakiin dowladnimadii, caqligii, dadnimadii isku dhaqi lahayd dadka iyo dowladda ayaan meesha oolin. In marka maalin kasta dadka shacabka ah oo ay ka qayliyaan waddooyinka iyo guryihii oo burbursan, wax la fiirsan kara ma aha. Waxa lagu burburinaa ama loo adeegsanaa waa dhallinyaradii ay ayagu dhaleen oo guryahaas laga yaabo in dhimatay oo ilmahoodii agoona ay degganaayeen, iyo in nool oo hadda laga yaabo inay difaaca ku jirto, ay dalka difaaciisa ay jiraan, haddana aan loo fiirin dadka. Marka waxaad mooddaa in badan in dadku ay damiirkii ka tageen, dadnimadii laga tegey. Waxa hadda taagan ama waxa loo jeedo ama waxa socda waa wax dadka dhammu ay si cad uga dheragsan yihiin, sharci darrana ah oo aan ahayn wax sharci maanta la leeyahay. Sharcigaas dowladdu waxaa leeyahay dhulka dhul dowlooya, qofkaan ha ka kaco. War ma xumo, qofkaan ha ka kaco. Dowladdu xaggee geysa? Waa ma dadkiyaa loogu shaqeeyey? Ma qaadatay? Dadka qaar markaa hadasho, dhulka dhul dowlo waaye, dadku ha ka kacaan. War dadku hadday ka kacaan dhulka, xaggee la geeyey? Ma dowladdiyaa loogu shaqeeyey? Dadkiyaa loogu shaqeeyey? Waa maya. Marka intaas waa in laga wada dheragsan yahay oo Soomaaliyuna og tahay, cid kasta oo qofka ugu yar iyo qofka ugu weynu ay og tahay. Soomaali meelo badan ay ku kala aragti duwan tahay oo ay kow ka tahay siyaasadda iyo dhulka qaabka hadda loo wajahay intaba. Soomaaliya waa dal ballaaran, bari iyo waqooyi iyo koonfur intaba waa kala jirtaa. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hiirshabeelle, intaasay kala joogaan. Soomaalida joogta marka dhulkaas ama hooyooyinka jooga, kuwii Muqdisho joogaa saan u cabanahoo dowladdii ka cabanahoo dhibaatadan ka sheeganah.
Hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysanay? Wanaag dowladeed ma arki kartaa? Kuwii dowladda hoos joogay oo madaxdii hoos joogtay oo hadday baarlamaan yahay oo hoos joogeen ee hadday golo wasiirro tahay, madaxweynihii fadhiyey aa maalin kasta dhibaatada noocaasu ku dhace. Xataa laguma nabadgelin oo dowladnimo looguma shaqeyna, sidooda xataa looma dhaafin oo looga diray. Marka dowladnimadii waa in dadka looga daro. Hadday noqoto waxaaba dhaantay in layska dhaafo, waayo dadkiiba uga dartaba. Dowladnimo waa soo marray, dadkaanu mana qaxi jirin, mana qayli jirin, waa la dagaali jiray, qol walbana meesheeday joogi jirta. Xadgudub iyo ilmo laga qaylay siiha lama arki jirin. Hadda dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qayla siiyo, ilmaha iyo duqowshada in laga qayla siiyo ay mare. Horta Soomaali ilaaha u maqan, ilaahana xal u keeni doono. Dadkiina marka halkaas taagan maanta oo isu yimiday, kolley Ilaahay xal waa keenaa. Inta Ilaahay xal ka keenaa, adkaysta, isna difaaca. Intaasaan uu leeyahay. Horta kow, ma u malaynaayo, ma u malayhayaa hadda dadka idin lamidkaa dhibaatooyinka soo gaara adinka in laydinka jeclaysana, laydinka jeclaysa maayo. Dadkaad ka mid tihiin, waxba gooniya kama duuniyin. Degaanka waa u dhalateen, waa ku dhalateen, waa degaankiinni. Dadkaasuna idinlamiday ahaayeenoo wax hadda meel gooniya ka yimiday ama ajnabi ka ah waddanku ma jirin. Marka dhibaatadu sidaasay u socotaa, waa kala horeysay, way soo bilaabatay, waana soo socotaa. Diyaargaroobay u baahan tahay, tashlay u baahan tahay, tala fiicanaa maanta iyo kiin muuqata, laakiin waa intaasoo loola sii dhowaado. Waxaan idiin sheegaynaa kolley maantay isu imaadkan aa isu timaadeen oo aadka maaragta u qaymaha badan oo qiirada badan ay nooga muuqato, waxbaa idinka dhiman weli. Haddaayo waxaan arkayey qalabkiinu ma fiicnayn, qalabkaa sidateenu oo qaansooyinka iyo fallaaraha u badnaay anigay kuma qancin. Qalabkiinna horta, qalabka xaggiisa horta inaad qalab gobaad yeelatiin aa la rabaa. Muuqaalkiinna sidiisaba waa la soo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeedii waa la soo dhaafay. Qalabka guryaha idin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin marka laydin yimaado markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Waxaad mooddaa inaad isdhigateen, aad mooddaa waayadan dambe isdhigashaa idinka muuqata. Isdhigasha ma jirto. Waddanku intuu sidaan u yaallo oo guryihii la isugu imaanayo oo aan wax la isu dhaafaa la arag, isku dhigasho yay jirin sideedaba. Horta ha la isku tashado. Midna waa idiin sheegaahoo waa fiicantihiin. Waxaan idiin sheegaa marka cabasho iyo qaylo iyo idaacad ka hadal, Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexane, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa mala. Haddaan idiin sheegaynaa. Marka warka badan waxba tari maayo. Degaankan ballaaranaad degan tihiin, quracdaas iyo geedahaasaad leedihiin, beerahaasaad leedihiin, waxayna intaa isula tagtiin oo taladiinna midaysiin. Haddaad aragtiin wax dhibaato idinku wadana, annaguna garabkiinaan taagannaha, meelaan idinkaga baxsannaha ma jirto, idinka midaan nahay. Adinkoo amba laydin dhibaatayna ama dhibaato laydinku haayana, annagu inaan fiirsana dhici ma doonto. Laakiin haddaad iska jijiiftiin, ciya ayaa loo ciidan shaaha la yidhi. Haddaadan ciyina oodan qaylina oodan dagaalkiinna wax iskaceliskiinna oonan bannaanka oolin ood iska joogtiin, hadda qof idin ogaahay oo ma jirto, qof idin ogaahay ma jirto. Marka ayadoo aflagaado iyo cabasho iyo qaylo aan waxba taraynin, Ficil ha loo bedelo, ha la isku tashado. Annagu waxaan idin leenahay maanta sida idinka muuqata, Ilaahay isu imaadka labaad oo dambe, ayadoo dhulkuna barwaaqo yahay oo Ilaahay roob keenay, aan isugu nimaado. Adinkuna sidaan aad ka duwan tihiin haddii Alla yidhaahdo. Dadku waa inay isku tashadaan. Ragga hadda maqan oo ama xildhibaanada ah ama mas-uuliyiinta kale ahna, xumaan dadkan ay uga maqan yihiinu ma jirto. Waxay u maqan yihiin howlo iyo gogashiinoo degdeg noqotay oon hore laysu soo gaarsiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Isu imaadka dambe waa idin wada imaan doonnaa, garabkiina aan istaagsannahay, meelaan idinkaga dhimanaha ma jirto insha Allahu. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.